Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video late ah ay soo direen asxaabta. Allah, maxay mar hore iigu soo diri waaye? Waxa weeye, Universal TV ayaa Hargeysa wuxuu ku qabtay dood looga doodayo Oromo miyaa nahay mise waxa weeye waxaanu nahay Soomaali, ama waxayba noqon kartaa sida ay tahayba weeye, Oromo iyo Daarood kee noo sokeeya? Waayo jawaabaha ayaan u jeeday dadka. Runtii nin Muqdisho ka yimi oo nin weyn ah oo lagu sheegaya weliba inuu yahay ugaaska beel Dirta ka mid ah oo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Sure. Ninkaasu siduu u hadlaayo runtii si wanaagsan ma aha. Waa nin Soomaali inuu kala geeyo raba, waa nin inuu Soomaali kala kaxeeyo raba. Runtii nin ugaas sheeganaya oo meeqaankaas joogana inuu sidaa u hadlo ama ay caqliyadiisu sidaas tahayna, I'm sorry ayaan leeyahay. Aad baan uga xumay runtii. Dadka uu u yahay ugaaskana sorry baan leeyahay. Kaas hadduu ugaas idin yahay, Ilaah baa idiin maqan. Waayo ninka isimka ah waxa weeye nabadoon baaba la yiri. Isimku waa nabadoon. Nabadoon waa inuu nabad doonaa, ma ahane inuu rufyaan noqdo oo dadka isku diro ma aha nabadoonku. Runtii aad baa uga xumahay beesha Sure ee uu kaasu matalo, nin Soomaalinimada ka saaraya beel dhan oo abay duray ilaa weligeed ahayd beel Soomaaliyeed oo ahayd beel magac iyo sharaf leh oo maxaan ku idhaahdaa, iisheg, la rabo haddeer in la dhaandhaamo, la rabo in haddeer laga saaro Soomaalinimada, ay few peoples ay ka saarayaan, dad yar. Waa ninka xukuma Somaliland ee la yidhaahdo Muuse Bixi iyo kooxdiisa. Xitaa waxaa ku jira oday aan horey uga soo hadlay oo suldaanka Habar Jeclo lagu sheegayo. Waxa weeye ninkaas isagana waxaan leeyahay beesha uu masalo, sorry baan leeyahay. Kaas hadduu idin masalo, kaas hadduu hormuud idin yahay, I'm sorry. Aad baa uga xumahay runtii, waayo nin weligii wuxuu ahaa oday ah oo weliba xogogaal ah, taariikhda og oo dadkani waxay yihiin og, inuu maanta idin dhaho Oromaa tihiin. Maalin hore waxaa ku jiray shirka, waad iisoo kala hadal dhaafay, shirka waxaa ku jira hebelkaa Saajin nin la yidhaahdo oo baryahanba ka ololeynayay magaalada Muqdisho, oo ninkaas oo qaba cuqdad xun oo gaamurtay oo uu beel u qabo. Waa beel Soomaaliyeed oo weliba reerkan uu ka dhashay ee Isaaq ay isu reer abti iyo isu reer ayeeyo yihiin oo isdhaleen oo weli abtigiis ay yihiin, ayuu cuqdad kala gelin jiray. Shirar buu abaabuli jiray, Muqdisho dhex boodi jiray. Marka odagan ayuu keenay ugaaska lagu sheegayo ee Suraha ah ee raba beel dhan caqliyadeed inuu bedelo, oo wuxuu ku soo biiray few peoplekii oo uu Muuse Biixigan wareeray, meeluu wax ka qabto waayey, isku qasmay, isku laaqmay, marba geed isku maxaan ku qaadaya, marba gidaar isku qaadaya, ayuu isagina ku soo biiray. Odayga kan waa oday Muqdisho laga soo diray.
Waxaan u jeedaa in qabiilkii dhammaa ee beesha Sheekh Saxaaqba laga dhigay wax prank ah, prank oo kale, prank. Ceeb caleeg, ceeb caleeg in identitygaagi la khaldo oo adigana aada accept garayso, ogolaato. Dadka qaar caqli yar waa u jeeday oo ogolaaday, laakiin waxaan rabay gabar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaaban isleeyahayba raggaba haddeer Soomaaliyeed gabdhaha ayaaba ka fikrad fiican. Waxa weeye raggii meesha fadhiyey gabadhaa way ugu cadcadayd, all dadkii meesha fadhiyey way ugu cadcadayd. Odaygii bay qabsatay, waxay tiri: "Odayow, waxaan ahaa 10 qarni iyo ka badan iyo weligay waxaan ahaa abay duray for my lifekayga ilaa iyo awowka awowka, ayeyka ayeyka, jidda jiddo, maxaa la dhahaa, abuulan iyo abshaxan aan ahaa, ayaad waxaad rabtaa maanta inaad itiraahdo ma tihid ee Oromaad tahay. Kaama yeelayay," tiri. Oromo iyo Daaroodna waxay tiri: "Daarood baan noqonayaa anigu, waayo Daarood baan aqaanaa, Soomaali ila ah, reer ayeey ii ah." Waxay sheegtay Kablalax oo dhan inuu reer ayeey u yahay. Marka beeshan Isaaq kulligood Kablalax ayaa dhalay, Harti iyo Kablalax adiga guud ahaan ayaa dhalay. Marka odaygaas Xamar ka yimi wuxuu rabaa inuu caqliyadda bedelo, ku ciyaaro dadkaas. How many millions, millions people ayuu wuxuu rabaa inuu maskaxdooda bedelo. Runtii dood aad iyo aad cajiib u ah ayaa ka dhacday meesha. Oday heer uu wejigiisi bedelmay, uu xanaaqay, uu istaagay ayuu gaaray. Gabadhaa yar hadalladii ay dhahaysay ayuu dhibsaday. Markaasu wuxuu ku leeyahay: "Maya, anigu ma dhihin Isaaq baa Oromo ahe. Maxaan ku idhahdaa? Waxaan idhi Oromadaa Dir ah." Waa same shit, waa isku mid wuxuu u sheegay odayga. Maxaa ka waalan yahay? Waa isku mid wuxuu sheegay. Goormay Oromo Dir noqotay? Intuu Muuse Biixi yimi ayay Oromo Dir noqotay. Weligeed iyo Allaheed Oromo ma ay dhihin Dir baa nahay. Weligeedna afkooda lagama maqal. Adduunkana Soomaali bay ugu necab yihiin. Dhulka Soomaaliyeed bayna sheegtaan. Edabdaradooda dhulka Soomaaliyeed ayay sheegtaan. Marka stupid miiran oo dhulkiisa la raba in la qaato ayaa wuxuu dhahayaa Oromaan wax wadaagnaa. War qof raba gurigaagii inuu qaato, dhulkaagii qaato, meeshaad ku noolaan lahayd qaato, wixii, maxaan ku yidhahda, awoowaha iyo ayeeyada ay kaaga tageen, dhaxalkaagii, dhulkaagii dhaxalka ahaa ay qaataan dad raba, dad Soomaaliyeed ku dilaayo, ku xasuuqaayo, daris la ah gobolkooda, ayaad waxaad rabtaan in aad, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, tiraahdaan waxbaan wadaagnaa. War waxba ma wadaagtaan, waxna isuma tihiin. Waa idiin sheegay, taariikhda barta, wax akhriya. Oromo waxaa ka fac weyn Soomaali. Taariikhda ma taqaanaan? Baara taariikhda, wax akhriya, soo baara. Oromo Soomaali baa ka fac weyn, Soomaali baa ka taariikh dheer. Oromo hadda dhow ayaa la sameeyey. Ogaada, magaca Soomaali ayaa ka horreeyey Oromo. Marka ummaddan Soomaaliyeed ee qadiimka ah ee taariikhahoodii haddeer dowlado kale ba ay sheeganayaan oo loo kala dhuumanayo, loo kala tartamayo in la sheegto taariikhdoodii, ayaad waxaad rabtaan Oromo shalay la sameeyey in aad dhahdaan Oromo ayaa nahay. Shame, shame, ceeb wey waxaas. Ceeb, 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 ceeb. Wallaahi, wallaahi alcadiim, waa ceeb. Ka xishooda ummadda Soomaaliyeed, wax isku fala. Waxaan arkay dad leh, maxaan ku idhahdaa, Cumaan baa tagteen, Daaroodkii bay ku leeyihiin, Garaad Jaamac bay ku dhaga hadlayaan. Waxaa maqli jiray dhalinyarada social media oo tirahda "Dhaga hadal free, dhaga hadal free, dhaga hadal." Hadda free dhaga hadal bay ahayd. Ya Garaad Jaamac bay ku dheg hadlayan. Waxay dhaheen Cumaan bay tageenoo waxay dhaheen Carab baan nahay, yaa Carab baan nahay bay dhaheen, oo Tigree bay la socdeen. War Tigree Soomaaliya oo dhan buu haystay waagaas. Muqdisho ayuu kala horayay raggii Soomaaliyeed oo ceeb nagu ahayd. Aan xanaaqi jiray, dhiigu boqolka i tegi jiray. Ninkii cawarnaaya indhaha kala jeedaye xukumaya Gabre ee xukumaya noo fadhiya caqalka Soomaaliya laga xukumo oo dhan. Ciil iyo caro ilaa looma dhinto. Waagaas ummadda Soomaaliyeed qaracan naf ayaa haysay. Marka Tigree cid wadatay ma jirto, cid rabtayna ma jirto, cid wax la wadaagtana ma laha. Tigree haddii wax lala wadaago, qaar reer Sheekh Isaxaaqa ayaa dhahayay waxaanu nahay reer Bani Israa'iile. Tigreegu waxay sheegtaan, ogaada, waxay sheegtaan barta, waxay sheegtaan inay falaasho yihiin. Tigreega falaasho inay yihiin ayay sheegtaan. Dad badan oo falaasho ah ayaa Tigreega ka mid ah. Marka sidee u waalantihiin? Tan kale, Cumaan dadka loogu tegay dad Hartiyay ahaayeen. Waa Hartiga Cumaan, Harti badan oo tiro badan oo Carab u eg, oo Carab gurguursaday, oo Carab ay dhashay, oo cadcad ayaa buuxa oo aan Soomaali garanayn, Hartina ah. Dhulal dhan oo badan ayay degan yihiin, gobollo dhan ayay degan yihiin oo Cumaan ku yaalla. Marka dad Hartiya ayuu u tegay Garaad Jaamaca. Maxaad ugu dhaga hadlaysaan? Dad Hartiya ayuu u tegay. Waad maqlayseen Siciid Harti weliba qoyskiisii ayuu usii tegay hoose. Marba waxaa casumayay Harti kala duwan, laakiin Siciid Harti way casumeen. Waad ujeedeen, dad cadcad oo Carab ah ayaa casumayay oo Siciid Harti ah. Marka Carab bayba u tageene, Tigraabay ee hadda ka hor saaxiib la ahaayeene, annaguna Oromaanu noqonaynaa. Qaybta xinka iyo xaasidka miya? Qaybta xinka iyo xaasidka miya? Ceeb in, maxaan ku idhahdaa, sidii dhoocilihii la isu ximiyo. It's not good. Ragga Soomaaliyeed waxaad is leedahay dhinaca bay, maxaan ku idhahdaa, dumarnimo ka wadaagaan, dhinac baad dumarnimo kasoo gashaa baad is leedahay. Ma idin caayayo. Xin iyo xaasid baad taqaanaan, xin iyo xaasid baana isku tihin. Mid mid arki karana ma laha. Jilibka ugu hoosee basashi oo kale, qabiilka marka loosii kala dhilo, ilma adeerkii baan is arki karin. Wallaahi labadii walaalaha ay kala dhaleen, labada nin ee walaala ay kala dhaleen ayaan is arki karin. Marka dad waxaa ka samaysan tihiin xin iyo xaasid, dhoocilihii oo kale ayaad wax u ximinsaan. Marka Daarood ku ximeeya, ku xumeeya haddaad Oromo u gashaan, wallaahi waa ku khasaaraysa, waana ceeb wey inaad qabiilkiina ka guurtaan, identitygiina inaad ka guurtaan. Waxaad ahaydeen cidna waxay ahayd easy laguma bedelo, easyna kuma qaadato wax kale. Iyadoo lagu jiro qarniga 2023 uu dhammaad yahay. Subxaan Allah, ceeb wey waxaas, ka xishooda. Mar dambana yaan la samayn. Gabadhaana waxaan leeyahay iyo gabar kaleoo weliba hadashay, well done. Yaan identitygaaga la bedelin, dhalashadaada yaan la bedelin, waxaa tahay yaan la bedelin. Waxay tiri anigu weligay waxaan ahaa naag reer Sheekh Isxaaqa oo, maxaan ku idhaahdaa, Xasan iyo Xuseen ka soo jeeda oo iisheg Quraysh ah. Marka maanta maxaa iga dhigay, bay tiri, Oromo? Xilligan la joogo casri jaahili ma joogno. Marka waxaan leeyahay dadka cuquusha leh, caqliga u saaxiibka ah, gabadhaas waxaan isleeyahay inay tahay Garxajis. Garxajis baan alla ilahay arag wax isbedbedelay, wax Oromo sheegtay. Yaa wallaahi yaa baa la arkay dagaalkii Laascaano su u dhacay oo Laascaano looga qabsaday. Muuse Biixi wuxuu bilaabay inuuba reerkii oo dhanba isagu u sameeyo qabiil cusub, waalo oo marba jiha u jeediya, meeshuu doono u jeediya, meeshuu doono. War iska qabta ninkan, ninkan iska qabta, waa musiibe. Iska qabta ninkan, identitygiina xataa bedelaya.
Waxaad ahaydeen asalkiini iyo abkiini iyo isirkiini bedelaya. Iska qabta, wuuba idinku fogaadaya. Ninka maad iska qaban kari weydeen? Ninka la xisaabtama, xisaab ma ogola, wuu idin waalaya. Ninkan balaaya soo tababarta, shaydaamo suu marba gar idinku jeedinayaan u jeedaay. Markaan salaamayaa, waxaan leeyahay gabadhaas iyo gabadha kale ee hadashay, Soomaalinimadiina ku qanacsanaada. All Somali people waxaan leeyahay, identitygiina ha bedelina, Soomaalinimadiina ku qanacsanaada, happy ku ahaada, proud ku ahaada. Iyadaa wax ku tihiin, iyadaa lagugu bartay. No, never, qof kale ma noqon kartid. Oramay xun, oramay xuma. Waxaan arkay dhahay, "War amaana siiya Isaaqow," dhahaya. Bal ka war, ceeb. Waxaa si idiin soo jiiday Muuse Biixi iyo afarta tuug ayaa idiin soo jiiday oo idiin heshiiyey oo marba gar idiin jeedinaya. Iska qabta, dad baa Alla idinka dhigay. Wallahi iyo bilo ninkii, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Coldoon ahaa, yaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, waa dee nin Garxajis. Oromada wuu kasoo horjeeday, aad buu uga soo horjeeday. Dalka ha laga saaro, way kusoo bateen, waa waray ayuu dhahay. Wuxuu ilaashanaya ciiddiisii, dhulkiis. Wuxuu arkay kuwa Oromo ah oo Hargeysa kula doodaya, kuwa Oromo oo wiil xataa ku dilay baa jira. Ka waran, Oromo ah ayaa ku dilay wiil Hargeysa gudaheeda. Marka Oromo gudaha Hargeysa idinku dilaysaa, hadday idinku soo badatana bal ka warrama. War hooy, joogayaa idin dhaha, jooga Soomaaliya kullina ha la iska saaro Oromada, ha laga saaro dhulka. Waan ka hadlay hadda ka hor, cid kaloo ka hadlaysa ma arag, anaa ugu horreeyay ciddii ka hadasha. Waana salaamayaa, asalaamu calaykum.